Doorashadii lasoo dhaafana ma rabo, tan hadda cusub ee tooskaana ma rabo. Mid fikir aan hayo hadda aan soo bandhigayana ma hayo, miiska waxba la tigi maayo. Magaaladan waxaa la rabaa dhowr bilood kadib in doorasho ka dhacdo. Inaan ku soo baxay, inaan ku soo bixin, Allahu aclam, 50-50 waayo xataa haddaan tartamo, soo maan. Laakiin waxaan ogolahay shacabka inay codayaan oo lees doorto. Doorashadii lasoo dhaafana ma rabo, tan hadda cusub ee tooskaana ma rabo. Mid fikir aan hayo hadda aan soo bandhigayana ma hayo, miiska waxba la tigi maayo. Waxaan u malaynayaa haddee waa shiribkii iyo odayaashii sheegaya waay. Marka nimanka xadaryahaye waxay dhaheen: "Rabbiga ka roorow, rasuulka diidow, intee rabtaa oo lagu raraa?" Marka xaggee marka la aadaa shacabka Muqdisho? Marka waa meesha ay sheegeen. Marka waa meesheena aan taagnaano, yaan hore u soconin. Doorashooyinkii iyo maaragta dadbanaay ha lagu laabto, iyo musuq maasuqi iyo walax kala iibsigii ha lagu laabto waay macnaheedu. Taas markaa aqbalinina. Marka ciddii aragti wanaagsan hayso oo wax ku saxayso, miis wada hadalaa furan, ha tagto. Annaga shacabka Muqdisho iyo maamulkooda way soo jeedaan. Waxayna dowladda Federaalka Soomaaliya go'aansatay waddankan in ay doorasho qof iyo cod aado. Teeda kale, waxaa la rabaa inaad ogaatiin go'aanka laftirkiisa, go'aanka futa jira maa cid walba ma lahan. Go'aanka waddankan waxaa iskale annaga dadka qaraarka noo gaarayo oo na hogaaminayo waa dadka ay doorteen wakiilada shacabka Soomaaliyeed. Baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumaddana baarlamaanka ansixiyey, soo maahan? Halkaasaa laga metelaa qaraarka iyo hogaaminta waddanka, halkaasay taallaa. Ciddii talo wanaagsan soo kordhihaysana ahla wasahlan, miis baa yaallo. Laakiin haddee waddankan waa xur, dowlad madax bannaan ayaa ka jirto. Qaraaraadka masiirigaha ummaddan uu dan ay hore loogu soconaanaya halkaas bay ka soo baxayaane, meel kale laga soo meerihaya ma jirto. Marka warar meel kale laga soo meeriyey luuqluuqyada inaan lala gelinaa la rabaaye. Nin busto ku hoos jira inuu halmar intu soo baxo uu yidhahdo "Aniga bes taydaa soconayso, taada xay tahan" haddii la yidhahdo aan sheegi karin. Waxaan leenahay marka niyahow, ama talada raac ama tala keen ama gurigaaga iska fadhi. Laakiin ummaddan way soo jeedaa. Waxaan mar labaad, mar saddexaad idinku baaqayaa marka in aad doorataan maamul adinka idin matelo. Maamulka cidda idin maamulayso waa xaq ah idinka leedihiin. Cid kastoo xaqaas ka soo horjeesatana waxay la diriirsanta waa shacabkee, ma ahan dowlad, ma ahan madax. Shacabkay la diriirsanta, shacabka horumarkiisay la diriirsanta. Tusaalaan idin siinaya hadda guddoomiyihii degmada Yaaqshiidaana la joogo maanta. Guddoomiyaha markuu rabo, shaksiga rabo inuu guddoomiye degmo noqdo, waxaa laga yaabaa inuu ka kaambeyn gareeyo ashkhaas sida guddoomiyaha gobolka ama madaxweynaha ama maarata wasiir inuu ka kaambeyn gareeyo oo sidaas yar waxbaan qabanaya, intaan ka yeela, intaan ka yeela. Laakiin markay guddoomiyaha og yahay in shacabka Yaaqshiid ay taallo inuu guddoomiye noqdo, inaynu noqonin Ilaahay ka sukow, shacabkan codkiisa inay kaga xiran tahay, horta wuxuu ka kaambeyn garaynaya idinkoo idii imaana. Waax waa xaafad xaafad buu Yaaqshiid u tegaa. Wuxuu leeyahy waxaasaan idii qabanayaa, waxaa halkaanaan ka dhacaysaa, isbitaalaan dhisayaa, iskuullaan dhisayaa, maxaan ku dhihi lahay, horumar baan samaynayaa, jidadkaan samaynayaa, maamul gobolkaan ka soo qaadaya, waxbuu idin ballan qaadaya. Hadhow haddii aad doorataan, wuxuu ku qasban yahay inuu arrimihii fulsho, leanna wuxuu og yahay haddii uu fuli waayo arrintaas inaan la xisaabtan ugu imaanayo councilka degmada, dabadeedna codka yani kalsoonida lagala noqonayo. Marka awooddii markaan dowladnimadii xukunka iyo gacanta ku jirtaa degmadan aad joogtiin, yani xukunkeedii adinka, Shibis xukunkeedii reer Shibis, haye Daynile xukunkiisa reer Daynile. Marka waa xukunkii oo shacabka loo dhoweeyen waay. Marka xukunkii shacabka loo dhoweeyey leedahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Haye, igaarna wuxuu leeyahay maya, gadaalna ma ogoli, horena ma ogoli, waxna ma hayi. Marka arrintaas macnaheedu waxaa waaye marka yaana jid iyo jiha la'aan, jid iyo jiha la'aan marka yaan laydinku qaldin. Doorashada markaa isdiiwaangelinta xaqa adinka leedihiin waaye. Aniga hadda tusaale ahaan waxaa laysoo magacaabay maalmo kooban, sax? Magaaladan waxaa la rabaa dhowr bilood kadib in doorasho ka dhacdo. Inaan ku soo baxay, inaan ku soo bixin, Allahu aclam, 50-50 waayo xataa haddaan tartamo, soo maan.
Laakiin waxaan ogolahay shacabka inay codayaan oo lees doorto, inaan barnaamijkayga campaignkayga galo, inaan la imaado birig mataqaanaa ee yani barnaamijkayga iyo waxaan aragtida aan hayo, fikirka aan hayo iyo mabaadida aan ku dhaqmo, inaan xisbi ku biiro, xisbigaasna aan murashaxiisa soo noqdo. Halgankaasay iga jirtaa inaan kusoo baxa, inaan kusoo bixina 50-50 waay, sax? Ila wax walba waxaa waaye labada waa filan kartaa. Laakiin markaan waxaan ogola marka inay magaaladan ay doorasho degdega ka dhacdo. Marka waxaa la rabaa kan madaxweynaha federaalka u raba damac ugu jira asna maxaa la rabaa? Inuu u diyaar garoobo doorasho qof iyo cod ah oo madaxweynaha shacabka ay doortaan. Hadduu kusoo baxaa la wasahlan, hadduu kusoo baxo dadkiisa oo dhinac ka raacdo. Markaan isku ugu dambayntii, mar labaad, mar saddexaad, waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada iyo kasoo qaybgalayaasha sharafta leh. Caawa markaa xafladdan waxay ku saabsan tahay barnaamijkan wacyigelinta degmooyin fara badanoona ka dhici doona haddii ilaa yidhaahdo, waana sii wadi doonaa. Waxaan rajaynayaa habeenada soo socda inay xildhibaano badan iyo wasiiro federaalka ah ay nagala soo qayb galaan iyo aqoon-yahano sidii wasiir maaragtay Xasan Xundubey, wasiirka hore amniga. Waan u mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.